Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube haddii aad subscribe ka tihiin si aada uga daawataan wixii idin dhaafa. Meel walba aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waa wakti unusual ah, aan caadi ahayn. Saacaddu waa 1dii, 11kii subaxnimo waddanka Ingiriiska. Livekana live qorshaysan ma ahayn, laakiin qof walba oo Soomaali ah waxaan filayaa in uu og yahay waxaan ka hadli doono. Tabcan waxaan ka hadlaynaa xasuuqyadii ka dhacay Galmudug ayaanu ka hadlaynaa, labadii maalmood, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ee ka dhacday arrintaasoo runtii Soomaali aada u fara badan, majority-ga dadka Soomaaliyeed ugu badan ee aada u taabatay. Waxaa idinka codsanaya markaa inaad sii qaybisaan si qof walba oo Soomaali ah oo marka uu arko. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhowr arrimood aan ku bilaabo. Waxaan ku bilaabayaa meel baadiyaha Dhuusmareeb ah in afar qofood oo Soomaaliya lagu dilay. Anigu micno ii yeelan mayso inaan idhaahdo hebel wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed ama Puntland ama Jubbaland, waxba ii keli mayso. Muhiimadda ugu weyn waxay ahaayeen muslimnimada ka sokow, ilan qof walba oo Soomaaliya waa muslime. Waxay ahaayeen Soomaali ayaa waxaa lagu dilay meel Dhuusmareeb banaankeeda ah. Marka runtii dad badan ayaa hadalla kasoo geliyey xamaasad wadata. Anigu 12 sac waan ka aamusay. Waxaan rabay inaan fact aan ogaado. Markii fact aan ogaaday ama siday wax u jiraanna, waxaan soo qoray dadkan afarta qofood ee la dilay reer Dhuusmareeb ma dilin, reer Galmudug ma dilin, waxaa dilay mujrimiin ayaa dilay. Sheekadana meeshay ku ekayd. Waxaan aragnay aaskoodii inay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Dhuusmareeb iyo Galmudug. Waxaan aragnay ka hor intaan arrintaan dhicin Sheekh Shaakir inuu ka hadlay. Marka dad baa rabay marka inay ka dhigaan qabiil baa qabiil dilay sidaan sameeyey. Qofka bani aadamka ah afkiisa hadduu meel dheer uu gaaro, waxaa loo baahan yahay keliya wixii dhacay way dhaceen, sidee looga baxaa, in uu dadku yidhaahdo bal ha la isdejiyo, runta ha la ogaado, siday wax u jiraan ha la ogaado. Laakiin markii dambe runta la ogaadana, waxaa soo baxday qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo isku dagaalaya dhulkaas, in kuwa ka mid ah si qalad ah markaa ama ay u maleeyeen qabaa'ilaadkii kale ay u dileen. Ileen maanta waxyaalahan aragna maalin walba dad ayaa la dilaa, waddanka lagu dilaa oo lagu dhibaateeya. Marka arrintii dadkii waa la aasay, dadkooda ayaa ka hadlay wax walba. Arrintiina dad mas-uuliyiin ah oo caqli leh oo isugu jiro culimo, mas-uuliyiin, wadaad waxay ahaadaan ayaa ka hadlay. Annagana waan ka hadalnay, dadka hadalkeena uu gaaraysay u dhegaystaan. Marka waxaa kasoo wareegtay dhowr maalmood ayaa kasoo wareegtay. Shalay galab, Jimcay ahayd, maqribyadii oo kale arrimo aada u foolxun ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Marka anigu micno i yeelan mayso Gaalkacyada hebel iyo Gaalkacyada. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, waa magaalo Soomaaliyeed oo qof walba oo Soomaaliya, Soomaaliya iska daa, xataa ajnabi hadduu yahay, Masiixi ama Yahuud ama Budist uu yahay, la doonayo in lagu nabadgeliyo. Ilan diinteena noo sheegaysa dadka in la nabadgeliyo hadday marti ku yihiin, hadday yihiin. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo ma ahan marti kuma ahan, waa Soomaali. Marka fact aan ogaanay waxaasay u jiraan. Horta dhibka wuxuu ka bilowday, Ilaahay u naxariistee, waxaa la dilay, si gardarra lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda, Cali Tahliil Cadceed marxuum la yidhahdo, Ilahay u naxariisto, ayaa la dilay. Runtiina Gaalkacyo ma ahan markii ugu horeysay oo qof dowladda u shaqeeya, askari ah, mas-uulah lagu dilo, mana ahaan doonto markii ugu dambeysay. Marka waa qalad qof la dilay, mar walba waa qalad, waynay kasii xanuun badan tahay shaksi ciidan ah, nabadda sugaya, in lagu dhibaateeyo magaalada soo jooga. Marka waxaan doonayaa inaan kala saaro dadka waxay isu qaldayaan waxa la yidhaahdo moral equivalent, wax luqada Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama wax laysbarbar dhigo. Wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in la yiri dad dabley ah in sagaal qofood ay ku xasuuqeen. Ilaan waxa keliya oo marka lagu tilmaami karo waa xasuuq ay xasuuqeen.
Marka ma markii ugu horreysay magaalada Gaalkacyo dad lagu xasuuqa? Maya. Ma markii ugu dambeysay noqonaysa? Maya. Laakiin waxay kaga duwan tahay, waxaa la yidhi ereyo cusub ayaa soo baxay hadda Soomaalida usoo baxay, dad ay isku haybad yihiin baa la yidhi. Marka dadka sagaalka qofood ee lagu xasuuqay Gaalkacyo, ma qabiil Soomaaliyeed oo Gaalkacyo ama Galmudug degan baa dilay? Maya, ma dilin. Yaa dilay? Waxaa dilay raggii dilay oo ah mujrimiin ayaa dilay. Marka waxaanu doonaynaa inaan kala saarno dadka dadka kicinaya, dhibaato sii wadaya. Waxaa la doonaya inay ogaadaan qabiil ma aysan dilin. Haddii aad leedihiin qabiilka dadkaas ay ka dhasheen ayaa ka mas-uul ah oo dilay, taasi 100% waa qalad. Marxuun Cali Tahliil Cadceed qofka dilay wuxuu ahaa mujrim, qabiil ma uusan lahayn. Dilitaanka uu dilayna ugaaska gobolku ka soo jeedo ama cidduu yahay ama jufaduu yahay ma soo amrino, ma dhihin haye tolkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii waxay kugu duceeyeen in qof magaceena aada u dishid, ma dhihin. Marka waxaanu doonaynaa waxaas inaan kala saarno. Dadkan waxaa loo soo kaxaystay oo loo dilay, kuwa dilan ahiin mujrimiinta dilay waxay ahaayeen, waxaa looga shakiyaa la yidhi ragga dilay marxuumka NISA ka tirsan Cali Cadceed in raggaas ay isku jufo ahaayeen ama ay isku degaan ay degaan. Marka adduunka oo ay Soomaaliya ku jirto, haddii ay dhacdo marka marxuumka Ilaahay u naxariistay Cali Tahliil Cadceed uu dilay, kasoo qaad qof ka soo jeeda, aan carabaabno, koonfur, South West ka soo jeeda, micnaheeda ma ahan inay meesha ka dhacdo waxa la yidhahda collective punishment. Ninka xataa markaa soo dilay haddii gacanta lagu hayo, waa in maxkamad la soo saaraa oo ciqaabta ugu dambeysa ee sharciga Islaamka ah lagu qaadaa iyo tan dastuurka ee lagu heshiiyey. Haddii kale waxaan noqonaynaa in qof walba la yidhaahdo qof hebla qof dilay, reerihiisa la sameeyo. Arrimahaas reer Bani Israa'iil baa sameyn jiray, Yahuudda hadda samaysa. Nin baa wuxuu isku qarxinayaa magaalada Qudus ayuu isku qarxinaya, dhowr Yahuud buu dilayaa bas. Way dhici jirtay. Yahuud waxay samayn jireen daanta galbeed ee marinka Gaza iyo dhulkaas waxay ku samayn jireen collective punishment. Collective waxay tahay wax walba oo isku heyb ay yihiin aan madaxa aan ka jarnay eed. Marka taas ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Qofkii dhiirigelintaa ku sameeyana mas-uuliyadda dhan ay kaga saaran tahay, ama ha joogo qofka South West ama ha joogo Galmudug ama meeshuu doona ha joogo. Marka waxaa loo baahan yahay, maxaa keenaya? Marka inaan dhahna ma ahan raggaas keliya ka mas-uul ah, sheekadu way xirantay. Maxaa keenaya? Marka waxa keenaya qof caadi ah oo meel iska jooga markuu ka hadlo arrimaha dadka la kala soocayo ee Soomaalida ah, dhibaatay keenaysaa. Waxa kasii daran dadka magacooda uu dheeryahay, siyaasiyiinta ah, dadka la yaqaano, dadka social mediaha, haddii ay sameeyaan waxa la yidhaahdo inciting ay sameeyaan ama dhiirigelin ay sameeyaan, arrintan way fududaanaysaa. Askarigan Ilahay u naxariista la dilay waa qalad, laakiin askarigan la dilay dadkan sagaalka qofood shaqa ay isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Dadkan sagaalkan xataa hadday iyaga ka mas-uul ahayeen dilka askariga, maxkamad ayaa lasoo saari lahaa. Laakiin hadda intaan ognahay, akhbaaraad aan helnay, dad waxay iska ahayeen gurigooda ku jira, waxba aan galabsan, innocent ah. Waxa keliya oo lagu sameeyey ay ahayd in la yiri waxaan u malaynaa, xataa u malaynaa in qofkii dilay ay maaragtay aada isku heyb aad tihiin ama isku meel aad kasoo jeedaan. Taasna waa waali. Taas waxaa la doonayaa qof walboo Soomaaliya dhiig leh, muslin ah, inuu arrintaas cambaareyntii ugu dambeyso uu sameeyo. Waxba yeeli mayso qof inuu yidhaahdo waan aargudsanaya, wax baan sameynayaa. Haddii aargudashadu ay badato, qof walba indhoolu noqonaya, indhaha la iska mudmudo. Maanta Soomaaliya qabiil inay isku dagaasho, isku rafaadiso way kasoo gudubtay, waayo intaasoo boqol oo kun oo Soomaaliya ayaa ku dhimatay. Maanta ma aragnaa qabiil sida boqortooyadoo kale loo daba socdo oo kabaha loo wado? Ma aragno. Marka arrimahan way ka jiraan. Haddii aan laga leexan, aan Soomaali aan runta aan isu sheegno, arrimahan way ka jiraan. Marka ma dhihi karnaa qabiilka meesha jooga qabiil hebel u necbiya? Maya. Qabiilka dhulkaas degan waxaa ku jira dad culimaa ku jirta, dad waxaa ku jira siyaasiyiina, dad civil society, dad wanaagsan. 99% dadkaas ma ahan dad raba dad kaloo Soomaaliya in meesha lagu dhibaateeyo. Laakiin waxaan rabnaa annagoo dhan oo Soomaali ah inaan hal mar intaan istaagno aan idhaahdo Meel walba oo Soomaali ka mid ah waa unacceptable. La yeeli maayo in qof Soomaali ah lagu dhibaateeyo. Tan maxay uga duwan tahay markaa? Gaalkacyoma markii horeysa qof lagu dilayba? Maya, mar badan ayada lagu dilay Gaalkacyo iyo meel walba oo Soomaaliya. Laakiin tan waxay uga duwan tahay, waxay bilowday albaab cusub ayay furtay tan. Albaabkaasoo dadka dhalinyarada ah, dadka maangaabka ah, maangaab markaan leeyahay kuwa maaragtay dibadda jooga ama kuwa gudaha jooga, kuwa social media ku jira, markii maangaabkaas oo kale aqligiisa uu yahay keliya waxaan maqlay in ilma adeeradeena ama walaalahayga dad ay laayeen, anagoo inaan aarguudsada u yahay, ilaan Soomaali meel walbay joogtaa. Taas dhibaato ayay keentaa. Dhibaatadaasoo ah dab ayaa meesha ka qarxaya, dabkaasna si maaragtay loo dami way adkaanaysaa. Marka arrintan ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxay ahayd arrin aada u foolxun, baal oo mugdi ah oo madow ka gashay taariikhda Soomaaliyeed, sababtoo ah marnaba qof Soomaaliya inuu aqbala ma ahan qof kale in magaaladii isagoo ku noolaa ee Soomaaliyeed lagu yiraahdo lagu dilo. Hadduu shil dhaco, gaari isku dhaco, meel qarax ka dhaco oo argagixiso ay samayso, dadku waxay odhanayaan alla ilahi way dhacday tan. Laakiin tan markay dhacday mutacamidan, deliberately, ugu talagal markay u dhacday, haddana waxaa kasii xanuun badan iyadoo afar qofood dhowr maalmood ka hor si ka duwan ay u dhinteen, haddana inay socdaan. Arrimahan wax hadda bilowda ma aha. Dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor, ku laabta Sola Portal shabakadeed, waxaan kusoo qoray baaritaan dheer aan sameeyey. Dhalinyaro dibadda ku nool oo u dhalatay Puntland ayaa waxay sameeyeen inciting ayay sameeyeen, dhiirigelin. Waayo xilligaas waxaa la yidhi qof ka soo jeeda South West ayaa isqarxiyey. Taas cidnaba yeeli mayso. South West qaraxyo fara badan ayaa ka dhacay, dad badan ayaa lagu laayay Soomaali ah, noocay doonaan ha ahaadaana. Argagixisada monopoly male. Markaa waxay noqonaysaa sida aan ku aragnay meelo qaarkood xilligii lagu jiray civil lagu jiray waddanka Maraykanka wuxuu ku jiray 60-meeyadii, 50-meeyadii, civil right ayuu ku jiray. Martin Luther King qof walba waa yaqaanaa. Xilligaas waxay ahayd in gobol, waxaan ka soo qaadaya gobol Galmudug oo kale ah, waxaan ka soo qaadaya Puntland, waxaan ka soo qaadaya gobollada kale ee Soomaaliyeed, gobol dheer oo ama Alabama ama Georgia ayaa waxaa la yidhi nin madow ah ayaa wuxuu ku kufsaday gabar caddaan ah ku kufsadaa la yidhi. Waxay dhammaadkii 50-kii ay ahayd. Gobol 100 intaasoo kilomitr u jira ayaa dad badan oo kaniisad ku jiraan oo madow ah lagu xasuuqay. Maxaa loo xasuuqay? Waxay yidhaahdeen waxaan u argudaynaa bay yidhaahdeen gabadhii caddaanka ahayd oo meel hebel. Marka morally marnaba la aqbali maayo qof Soomaali ah inay saasoo kale ay ku dhacdo. Dadkii Soomaalida walaalaha ah, isguursaday, isku meel degan, kala guuray, meel walba degan, haddii maanta mid kaloo aan aqli lahayn oo mujrim kale ah oo jooga South West tuulo ka mid ah uu yidhaahdo intay kasoo jeedeen qabiil hebel, waan idin dilaya, maxaa dhacay? Nin baa inta dhaqankan Soomaaliya uu lahaan jiray, nin 50 sano ka hor la dilay ayaa loo aari jiray. Taasna waxay kutusaysaa juhulnimada islaamnimada aan ahayn oo dhibaatada ayay keenaysaa. Marka arrintan hadda maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay soo dhex galaan, culimada, ugaasyada, salaadiinta, qof walba oo indheergarada inuu arrintan uu ka hadlo, cambaareeyo, uu yidhaahdo magaceena ma ahan uu yidhaahdo, sababtoo ah reer Galmudug magacooda ma ahan, magacooda ma ahan, waana la ogyahay. Qofkii ugu horreeyey oo xalay aan ku arkay baraha social media Facebook ku soo qora tacsida iyo cambaareynta aadka u weyneed wuxuu ahaa inaan saaxiib nahay oo wasiir ka ahaa Galmudug ka ahaa. Magaciisaan sheegaya, waxaa la yidhaahdaa Saadiq Maraa la yidhaahdaa, waa qurba joog. Cambaareyn waxaa la doonayaa Saadiq oo kale ayaa la doonaya. Markaa Saadiq isagoon wax excuse aan samayn wuxuu cambaareyn dusha ka saaray dadkan Soomaaliyeed. Waxba ii tari mayso hebel South West kasoo jeeda, meesha kasoo jeeda. Dadka Soomaali bay ahaayeen. Maanta Soomaalidii lagu laayay Yemen iyo iyagoo doon saaran iyo kuwa Kenya iyo kuwa meelaha kale lagu dilay, sidaan uga xanuunsan lahayn ka daran waa inaan uga xasuunan, waayo dhulkaagii Soomaaliyeed haddii aad ku nabadgeli weyso, halkaad ku nabadgelaysa? Marka waxaa la doonayaa dadku inay isdejiyaan, dadka reer South West, dadka qaraabada la-ah. Dadkan way dhinteen, ma soo laabanay, Ilahay u naxariisto.
In faraha looga qaado actionka ay sameeyeen dowladda Galmudug, actionka ay sameeyeen dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana arrintan saakay ka hadashay, laakiin satisfaction ma ahan, sidii laga rabo ma noqonin. Waxaan maanta keliya ma ahan, berrito waxay noqonaysaa ka hortegisee loo sameeyaa, sidee arrintan oo kale aysan uga dhici doonin meel kasta oo qof walba oo Soomaaliya markaa hadduu meel ka soo jeesto u yidhaahdo arrintan yeeli mayno, mar dambana inay dhacdo dooni mayno, waxay noqonaysaa xataa qofkii isku dayi lahaa inuu markaa oranayo maal. Arrintan waxay noqonaysaa Gaalkacyo iyadoo wax wanaaga lagu yaqaano, xumaanteedana ay badan tahay, noocay doonta ha ahaato, kufsiga, dilka, rafaadka. Taariikhda waxay noqonaysaa in dad Soomaaliyeed guryahoodii inta lagala soo baxay la xasuuqay. Markii ugu horreysaa maya, dad Soomaaliyeed marar badan ayaa inta guryahooda lagala soo baxay la xasuuqay, taariikhna way taallaa. Iska daaya xataa dad ma aragtay oo magac qabiil ku socdo oo qabiil aan mas-uulka, iska daaya xataa statekii, dowladdii. Waa naqaanaa 90-meeyadii waxaa ka dhacay Xeebta Jaziira, dadka isku haybadda ah ama isku cidda inta lasoo xaabshay la geeyey xeebta oo la xasuuqay. Marka ma ahan wax Soomaali ku cusub, laakiin waxaa la doonayaa arrintan qof walba oo aqli leh in uu ka istaago, uu yidhaahdo Ilaahay u naxariisto dadkan, la aaso dadkooda, loo taxsiyeeyo arrintan, dadka dib isugu laabtaan, mujrimiinta in lasoo qabto. Kolley adduunya haddii lagu soo qabto oo hadda la toogto, wax iyaga dhib ah soo gaaraya male dhimashadaas ka sokow, laakiin tan aakhiro taas ayaa ummadda ay ku faraxsan tahay, tan aakhiro ay ku faraxsan tahay. Marka malakumowdka kadib markuu yimaado, Ilaahay hortiisa la istaago, marka hadduu qabiilkii iyaga markaa ay wax u laayeen aawgii aan ka warqabin, marka ay yidhaahdaan ayaa ka mas-uul ahaa, bal Ilaahay taas ha u sheegaan. Marka taas ayaan annaga aan ku faraxsanahay Soomaaliya haddaan nahay. Tan labaad, dadkan waxaan mar kale ku celinayaa, reer hebel ma dilin, qabiil ma dilin, looma dilin magaca. Maanta ma doonayno marxuumkan Soomaaliyeed ee ka tirsanaa nabad sugidda, Cali Tahliil Cadceed. Cali Tahliil qabiil ma leh, nin Soomaali buu ahaa. Askariga nabad sugidda wuxuu noqday Soomaalinimo u noqday. Maanta hadduu noolaan lahaa, haddii la odhan lahaa Caliyow maalintii taaday timaadoo lagu dilo, haddii sagaal qofood aan u dilno annagoo umal isku haybad yihiin, Cali ma yeeli lahayn. Cali titleku watay waxaa nabad sugidda ayuu ka tirsanaa, nabadda ayuu sugayay. Marka waxa ayaan darro ah mujrimiinta kale ee social mediaha ku jira ee meelaha ka carcaraya magaciisa inay isticmaalaan, magaca Cali iyo magaca dadkan kale ee la xasuuqay, sagaal qofood ah oo magacooda weli aan lahayn, aan la ogeyn. Ma ahan in loo isticmaalo propaganda adiga aada isleedahay dadka kusoo jiidanaysa. Waa xaaraan. Ilaahay ka baqo, kuwa Ilaahay ka baqo. Kuwa waxaa jira Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanan aqoonin ayaa jira, kuwaas hadalkooda meel ayuu yaallaa. Maanta Cali magaciisa in loo isticmaalo ma ahan, sidaan bahayn morally wax laysbarbardhigi kara ma ahan. Cali baa la dilay, dad baa la xasuuqay. Taas qofkii meesha soo geliya, Calina reerkiisa in taxsi loo diraa, dadkan in taxsi loo diraa, laakiin arrintan shaqa isku leeda haba yaraatee ma jirto. Qofki isku soo xirana agenda idan ayuu leeyahay. Inciting, dhiirigelinta, incitingka waa arrin halisa. 1994-tii waddanka Rwanda iyo qeybo ka mid ah Burundi waxaa ka dhacday in ilaa iyo 1 malyan oo qofood lagu dilay, Hutu iyo Tutsi. Qof walba waa yaqaana taariikhdiisa. Qofkii Burundi iyo tegay ayaa arkay museumka ama meelaha lasoo dhigay dadka madaxooda iyo qalfoofkooda. Xilligaas waxay ku bilaabatay internet ma jirin, ma jirin social media. Xilligaas waxay ku bilaabatay radio qof ka hadlaya caan ah oo dadku yaqaanaan, wuxuu doona ha ahaado. Anoo kale hadda waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo kun inay yaqaanaan anoo ka hadlay radio. Haddii aan halkan soo istaaga maanta oo aan intaan waxa aan soo qorto aan idhaahdo dad baa lagu laayay magaalada Dhuusmareeb ama Gaalkacyo, dadka kasoo jeeda halkan ka aarsada, waxaas aan idhaahdo, waxaan sameeyey inciting, waxaan ka mid ahay dhiirigeliyaha. Waxba dhaami mayso anoo Ingiriiska joogo ama anoo Yurub joogo ama Maraykan anoo jooga, wax ay kaga duwan tahay male kan xabadda qaatay, sababtoo ah hadalkayga meel ayuu gaarayaa. Dadku isku mid ma ahan. Dadka hadda daawanaya isku mid ma ahan. Qof waxaa laga yaabaa inuu jaamacad ka soo baxay, dugsi sare. Qof waxaa laga yaabaa inuu geel jiro. Dadku isku mid maaha, dadku isku aqli ma aha. Qof ayaa hadalkay qaadanaya oo qof masaakiin ah waxba aan galabsan meesha ku rafaadinaya. Marka xilligaas markii ay ka dhacday Rwanda iyo Burundi, waxa ku xigay uu ahaa inay yidhaahdaan cayayaankan iyo baranbarooyinkan Tutsiga ama Huutiga ha la laayo. Wixii ka dhacayna waa la ogaa taariikhda. Aad baan u xasuustaa tviyada Ingiriiska London aan joognaan ka daawanayn xilligaas, waan xasuusana waxa ka dhacay. Marka nasiib wanaag hadda European Union, Maraykanka iska daabi karaday, waxay ka soo saareen legislation, sharciga ka soo saareen qof walba oo waddankooda ku nool Oo magangelyo ku haysta ama jooga, hadduu sameeyo inciting ama dhiirigelin uu sameeyo, dhiirigelintu waxay noqonaysaa in qofka uu yidhaahdo reer hebel ha la beegsado, reer hebel ha la weeraro, ha lagu aarguto. Haddii ay timaado, qofkaas waxaa qabanaya sharciga incitingka ee wadamada Yurub oo dhan ay xaqiijiyeen, si ay uga hortagaan genocide, uga hortagaan, si ay uga hortagaan xasuuq, uga hortagaan xasuuq hadda ka dhacay oo kale. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay, dadkaas inta social media loo soo galo ama radio loo soo fadhiisto, BBC ama Voice of America meel loo soo fadhiisto, taa waxba tari mayso. Waxaa jira sharci ayaa jira oo hadda bilowday, xalay wixii ka bilowday. Qofkaas wuxuu asaga marka uu sameeyey actionkiisa ayaa lasoo qaadaya, screenshot ayaa laga qaadanaya, video uu soo dubay ayaa lasoo qaadaya, lawyer ayaa la qabanaya wadankuu doonaha joogo. Qofkaas haddii lagu qabto, qofkaas waxa uu galaya xabsi waqti aada u dheer. Maxkamadaha waxaa loo sameeyey sharci, sababto qof doonaya male meel uu joogo qof kale. Soomaaliyana waa in ay ku dhaqaaqda taasoo kale, iyadana sharci kasoo saarta, sababtoo cid doonaysa male cid reer Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ama la rafaadiyo. Cid doonaysa ba yaraatee ma jirto. Marka waa muhiim, waxba tari mayso in qofka lagu hadal celiyo, la yidhaahdo waxaas maxaad u tiri, ma jirto. Sharciga ayaa qof kasta ka weyn. Qof ma aragtay intuu soo galo ummad Soomaaliyeed asoo oo gurigiisa iyo carruurtiisa ku dhex jira oo comfortable ah oo meel fadhiyo, cunto iska cunaya, inuu meel uu soo galo hadalkayga, aniga hadalkayga haddaan maanta anoo qaylinayo oo sidii wax waalan oo kale usoo galo oo reer South West ha argudsadaan, sidaan ha sameeyaan, inta ka dhacan aan la soo istaago, mas-uuliyadda aniga iyo kan xabadda tuura ama mindida wato isku mid ayaan nahay. Waxaan kala duwanahay male. Waxaa la doonayaa aqliga inaan ka shaqaysiino. Qofka markuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, ma soo laabanayo, laakiin waa in laga hortagaa dhibaato kale inay dhicin. Maanta ayaan daray noqonaysa qof kaloo Soomaaliya in qof kale argudasho uu dhibaato ku sameeyo, sababtoo ah wax faa'iide ah oo meesha kasoo baxaya haba yaraatee colaadii iyo nacaybkii ayaa badanay. Soomaalina xilligan aan ku jirno lama doonayo in colaad iyo dhibaato kale ay soo laabato. Waxaan kaloon ku xijinayaa dowladda Galmudug. Kolley dad ayaa hadlay, dadna ma aysan hadlin. Waxaa la doonayaa in hadalka aan la liqin ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in arrimaha la kala saaro ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa dadka mas-uuliyiinta ah, xildhibaanada, kuwa federaalka, qof walboo Soomaaliya dalkay dibadda jooga ee magaciisa meel uu gaaraya inuu cambaareeyo, condemnation uu ku sameeyo. Condemnationka ma dadka dhinta usoo celinaya iyo cambaareynta? Maya, laakiin waxay ka hortegaysaa dhibaato imaan doonta mustaqbalka. Dadka hadday kasoo wada jeestaan, dad ayaa hadda waxay u maleeyaa qabiilkooda maanta inay u buraanburayaan, sababto dad masaakiin ah oo guryahooda lagala soo baxay ayaa la xasuuqay, sidii Jaziira loogu xasuuqay, sidii meelo badan loogu xasuuqay. Qabiil ku durbaantumaya male. Maanta dadka dhintay waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa dad shuhado ah, way shahiideen, gardaraa lagu dilay. Sidaa awgeed dhibka ugu weyn wuxuu ku haystaa meesha adduunka joogtidba adoo ku haystaa maanta, tii adduunkana way ku haysataa. Qoraxdii ayaa lagugu soo dhaweeyey. Marka aakhirana kolley jahanama waxa waaye waa lagugu soo dhaweynaya. Marka dowladda Soomaaliya waxba tari mayso wasiir in lasoo diro oo la yidhaahdo waxaan sameynay sidaan iyo sidaan. Xalay runtii aad baan u xanaaqay. Waxaan uga xanaaqay, waxaan arkay dowladda Soomaaliyeed, Carab waa dad muslima, tacsiya u diraan. African hadday Muslim tacsiya u diraan, haddaysan Muslim tacsiya u diraan, iyagay jirtaa. Laakiin arrimahan oo kale markay dhacaan, waa dowladda Soomaaliya in laga dareemo. Qofkii ku dhinta meel walba jamhuuriyadda ka mid ayay ka mas-uul yihiin, waa in ay ka xanuunsadaan oo ay dareensiiyaan. Ilan marar kaleba Twitterkooda iyo Facebookyadooda way isticmaalaan waxooda, waa in ay ka hadlaan dowladda. Dowladda haddaysan ka hadlin, waxaa loo arkayaa marka in la yidhaahdo alla lehe dowladda xoogaa ma siiso too many, ma siinayso maaragtay oo ah in dadkan la dhibaateeyey ay wax soo gaareen oo kale. Dowladda Galmudug oo iyada meesha ka mas-uula waxaa laga doonayaa in ay qabtaan press conference, ay qabtaan, warbaahinta ay u yeedhaan, la faafiyo in dadkaas lasoo qabto, maxkamad lasoo saaro. Dadkaas intaan maxkamadda lasoo saarina aan far aan lagu taabanin, sababta oo waa qalad. Qofka ilamaa laga soo qabto, qareen uu qabsado, appeal uu ka qaato, lasoo istaajiyo, maxkamad la saaro, inaan farta la saarin. Fursaddii iyaga ay siin waayeen wiilashan sagaalka ah ee masaakiinta ah la xasuuqay in iyaga la siiyo. Markaa taas waxay tusaysaa, ay kasoo baxaysaa Soomaalidu markii ugu horeysa noloshooda inay ogaadaan in sharciga uu meesha ka shaqeyn doono. Dowladda Galmudug kaas ayaa laga doonaya, dadkaas in la soo qabto, cunto la siiyo, meel la dejiyo, maxkamad la soo saaro. Haddii lagu helo Wixii sharciga diinta Islaamka, wixii sharciga dastuurka federaalka, kan localka markaa lagu qaado oo la tuso. Laakiin dadkaas oo intooda badan hadda la yidhi waa la ogyahay, haddii waddanka wuxuu ku shaqeeyaa qaabka ah qabaa'ilaadka, qof aan ilmadeera lahayn ma jiro, qof aan qof soo qaban karin ma jiro. Ugaasyada xataa ciidamada aysan soo qaban karin, ugaasyada iyo garaadyada ayaa soo qaban kara. Marka dadkaas haddii ay yidhaahdaan meeshii way ka carareen ama way joogaan oo meel ay ka joogaan, waxay ahaayeen laandheer ay ahaayeen, taas waxay noqonaysaa maahan dhibaato qabiilkaas soo gaarayso, waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo ugu horeyn soo gaaraysa Soomaali, marka labaadna soo gaaraysa waxay noqonaysaa reer Galmudug ayay noqonaysaa. Marka dowladda Soomaali arrintan ha u noqoto benchmark, ha u noqoto, ha noqoto mid ah in aysan dhicin dad Soomaaliyeed meelay joogaanba in maaragtay sidaan loo xasuuqo. Mar kale haddii aan ku laabto qoraalka aan kasoo qoray Sola Portal, saadaasha ayaa soo baxday. Rag dhalinyaro ah oo qaxooti ku ah dibadda ayaa waxay sameeyeen dhiirigelin, inciting sameeyeen, ay yidhaahdeen qarax baa meel hebel ka dhacay, nimankan kasoo jeeda. War qaraxa monopoly leeyahay? Ma hal reer baa? War 15 qofood oo ilmo adeero ah haddii ay hal tuulo ay qarax ka sameeyaan, qabiilkaasi dadkaas mas-uuliyad kama saarna. Waxaa mas-uul ka saaran qofkii waxaa sameeyey. Ma waxaad leedihiin qabiilkiyaa soo banaanbixiyo, waxay yidhaahdeen waxaasi waxaasi waxaa sameeya? Maya, taas aqli ma noqonayso. Waxay noqonaysaa collective punishment ay noqonaysaa, sida Yahuudda ay ku samayso reer Falastiin ay noqonaysaa, sida lagu samayn jiray waagii hore Maraykanka madowga ay noqonaysaa. Marka taas day dhacdana, qabiilada meel meel walbay wada degan yihiin, waa la isku dhibaataynaya. Taas yaa doona? Cid doonaysa bayraatee ma jirto. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, senatarada, wasiirada, hadda intaanan soo gelin saacaddu waa 11-kii barkay ku socotaa, weli ma aan arkin. Maxaan ka doonayay? Qori inay qaataan oo Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo ay weeraraan? Tabcan maya. Laakiin social media 24 hours ayay ku jiraan, way soo galaan. Qof iyaga ka mid ah oo wasiir ah, ilaa saakaran ayaan baarayay, ilaa xalay ayaan baarayay, ama senator ama xildhibaan ah oo arrintan ka hadlay ma jirto haba yaraatee ani aan arkay. Hadduu jirana waan ka raaligelinaya, laakiin inta badan intaan aqaano ku jira social media ma aan arkin. Marka dadka iyaga representativeka u yihiin ama ay kasoo jeedaan ama si say doonaan ku doortaan, waxay ogaanayaan dadkaas qaarkood meeshay doonaan ha ka yimaadaan, waxay ku nool yihiin nolosha xasaanada la yidhaahdo, baabuurta bullet proofka ah, waxay ku nool yihiin safarada ay tagaan, gabdhaha quruxda badan ay guursadaan, waxay ku nool yihiin gacanta in laga dhunkado, waxay ku nool yihiin in la yidhahdo saacatul wasiir, saacatul xildhibaan, saacatul senator la yidhaahdo. Maanta ayaad ogaateen habeenii maalin social mediaha, xisbiyadooda, ururadooda, dowladday ka mid yihiin, safaraday aadaan, markay soo galaan waxay ku leeyihiin "I'm flying shopping trip to Istanbul ama Dubai ama Haberkul" ayay ku leeyihiin. Laakiin waxay la soo fadhiisan waayeen xataa iyagoo fact aan ogeyn, waayo wax in laga hordhacan fiican yidhaahdo dadkii masaakiinta ah ee lagu xasuuqay Gaalkacyo, Ilaahay u naxariisto, samir iimaan. Marka dambena ha ogaadaan ama motion ha ka keenaan baarlamaanka, yidhaahdaan arrimahan dhahay. Laakiin raxweyntu waxay ku maahmaahdaa afwaako maylaka aame. Dadkaas ayaa idinka mas-uul ah. Ogaada, election ayaa soo socda, doorasho ayaa soo socotaa. Codkiina aada u dhiibataan dadka ugaasyadiina ah, malaaqyadiina ah. U sheega dhammaantooda, kuwa wasiirada ah, kuwa ku-xigeenada ah, kuwa agaasimayaasha ah, kuwa senatarada ah, kuwa xildhibaanada ah, dhammaantood inaad ka tuurtaan meeshaas. Kuwa dowladda ku jira, kuwa kale kulligooda inaad tidhaahdaan inaad xasuusistaan maalintii Jimcaha ahayd ee 14-ta bisha Juun, ma xasuustaa? Keliya taas keliya la xasuusiyo, aada u sheegtaan. Mar dambe intay idin soo hor fadhiistaan yaysan idin khudbaynin, meeshay doonaan ha ka yimaadaan. Reer South West aan hadlaya, sababtoo ah cid ka doonaysa ma jiro wax kale inay sameyn. Waxaa laga doonayay keliya inay yidhaahdaan arrintan waa arrin dhibaato Soomaali soo gaartay, ay ka hadlaan oo ay maaragtay ka xanuunsadaan. Laakiin ma aysan xanuunsanin, sababtoo ah shopping ayay ku jiraan, sababtoo ah casho ayaa loo sameynaya, kamar ayaa loo tumaya. Marka dadkaas ayaa waxay idin yihiin representative, idinka mas-uula. Waxaad tihiin markaa dad dhintay ayaa tihiin, is-aas idinkoo jooga. Ka hadli maayo waxa Gaalkacyo ka dhacay, waa separate issue. Waxaan ka hadlayaa hadda arrintan dadka mas-uuliyadda ka qofkii aan ku taageeri lahaa oo South West ka soo jeeda markaa wasiirnimo ama xildhibaannimo iyo waxay iiga dhamaatay 24-kii saac ugu dambeysay. Maxay iiga dhamaatay?
Waxay iga dhammaatay. Waxaan ogaaday priority-ga waxba waxbaa ka horeeya. Waxa uga horeeya in waxa iyaga ay jecelin ayaa uga horeeya. Ku laabo taariikhdooda, magacyadooda ma sheegayo, qof walba waa yaqaanaa taariikhdooda. Ku laabo social media. Wax yar haddii meel uu ka dhaco, waxaa wax ka dhacaya Turki ama Sacuudiga ama Imaaraadka ama Kenya ayaa wax ka dhacaya, iyagoo difaacaya arkaysa. Kenya ayay difaacaan dadkan, Kenya ayay difaacaan. Waad aragteen qaarkiin, magac ma sheegayo, laakiin maanta waxay ka hadli waayeen oo dhihi waayeen dadka Soomaaliyeed ee sida dadka kale ee xildhibaanada kale oo aan arkay xalay ilaa iyo maanta aan arkay oo ka soo jeeda Galmudug, ka soo jeeda ama Mudug ka soo jeeda ama Jubbaland ka soo jeeda ama Xamar ka soo jeeda ama Waqooyi ka soo jeeda, ay uga tacsiyeeyeen, ay uga xumaadeen dhibaatadan meesha ay ka dhacdo. Qofkii Soomaaliya oo decent ah, aqli leh, marnaba yeeli maayo. Laakiin reer South West, cashar aada u weyn ayaa waxaa idin dhigay. Ma ahan dadkaas mujrimiinta ah ee dadkan masaakiinta allaayay Soomaaliyeed, ma ahan. Waxaa cashar fiican idin dhigay dadkii idinka maanta codkiina aad siiseen, malaaqyada ay siiyeen, oo maanta diyaaradaha ugu casriisan saaran oo dhahay "Flying from Muqdisho to Minnesota, Muqdisho to Dubai, Muqdisho to Turkey." Dadkaas ayaa waxay idin quuri waayeen xataa inay yidhaahdaan sidan. Marka xilliga doorashada ay timaado, aniga waxaa igu balana awooddaada waa codkaaga. Dadkaas dhammaantooda in la tuuro, kuwa wasiirada ku jira dowladda ku jira, kuwa xildhibaanada dowladda taageera, kuwa, it doesn't matter. Arrintan waa arrin Somaali, arrin dowlad maaha. I don't care about dowladda iyo sheekooyinka ay wadaan. Dowladdan haddii markaas ay ka soo saari weyso laftigeeda, dowladda Soomaaliya federaalka hadday ka soo saari weyso wax cuntamaya oo dadkan si loo badbaadiyo, Soomaali kale in mar kale aan lagu dhibaatayn waddanka gudihiisa, waxba tari mayso taageerada in la taageera dowladda. Xataa qof taageeraya male. Markaa dowladda maxaa lagu taageeraya markaa haddii mas-uuliyaddii markaa iyada ay agtaalay aysan ka hadlay sidii loogu talagalay? Aniga kuma faraxsani wasiir warfaafin baa lasoo diray. Arrintan ma ahan. Arrintan waa in xilliga UK ay ka dhacdo dhibaato yar. Dabcan UK iyo Soomaaliya soo barbardhigi maayo. Markay ka dhacday London Bridge meesha la yidhaahdo, nin argagixiso ah, rag argagixiso ay dad dileen, baarlamaanka waa la isugu wacay, soo laabtaa la yidhi. Sababtoo ah arrintan waxay istaaheshaa baarlamaanka Soomaaliya in laysugu waco emergency degdeg ah, golaha wasiirada ay fadhiistaan, golaha maaragtay nabadgelyada ay fadhiistaan, sababtoo ah tan waxay furaysaa, wadday furaysaa. Ka hadli maayo raggan dadkan la xasuuqay, ka hadli maayo ee sagaal qofood ah, si looga hortago wadday furaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo wasiir uu meel yidhahdo "Waan ka xunnahay wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo," waxba tari mayso. Iska daa kuwa reer South West oo iyaga mas-uulka ka, iska badaaba kuwaas, iska daa. Aniga 14 of October, 14 of June waxay iga noqdeen agtayda dad aan jirin ayay noqdeen, ama wasiir ahaaw ama waxaa doontid ahaaw ama xildhibaan ahaaw. Kuwaan aqaano saaxiibada, kuwa kale awalba, kuwa qaarkood waxa waaye agtayda waxba kama ahayn, laakiin waxaan go-aansaday oo aan ogaaday they are nothing, they are nothing. Sababta waxay ka xataa tacsi ayay diri waayeen. Micnaheedu waxay tahay waxaa iga muhiimsan shoppingka aan Dubay u joogo ama maaragtay aan u joogo Turkiya ayaa iga muhiimsan. Marka dowladda Soomaaliyeed, baarlamaanka waa inay isugu yeertaa in guddiga nabadgelyada ee qaranka, golaha wasiirada la isugu yeera, la yiraahdaa ma ahan dadkan dhintay kama fiicnaan dadka kale lagu xasuuqay Soomaaliya, laakiin arrintan in mar dambe oo dhulka Soomaaliyeed aysan ka dhicin oo laga soo saaro sharci adag laga soo saaro, hadday ahaan lahayd dhiirigelinta, inciting, hadday ahaan lahayd arrimaha wixii dhacay. Laakiin haddii la yidhaahdo tacsi baan dirayn oo lagu kala dhaqaaqa, ma jirto. 14 of October maxay kaga duwanayd? 14 of October ma qabiilaa intay wax soo direen sameeya? Maya, argagixiso. Kuwan hadda xasuuqa sameeyen argagixiso waaye. Marka argagixisada waxay kaga duwan tahay, waxaa cajiib leh magacii marxuun Cali Tahliil Cadceed oo nabad sugidda ahaa ayay rabeen inay u isticmaalaan qabiil dad iska hor keenaan. Maangaab kale hadduu qabiil kale u maago oo ku dhibaateeyo, maxaa meesha ka soo baxaya? Marka dowladda waxaa loo baahan yahay in emergency session baarlamaanka la isugu waco. Laakiin haddii la yidhaahdo business as usual, waxba dhib ma leh, lama hilmaamayo. Waxaana igu balan ah reer South West inaan idin soo xasuusiyo. No, ma ahan inay ma aragtay dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay inay ka duwan yihiin meel walba oo Soomaaliya, laakiin waxaan idin soo xasuusinayaa maanta oo Sabti ah, shalay Jumca, waxaad ogaateen dadka idinka mas-uulka ah lacag badan ayay qaataan, ay ku baashaalaan, baabuur qurux badan ayay wataan, nothing else.
Markay idin imaadaanna qabiilaad kusoo dhaweysaan, waa u buraanburtaan. Marka haddii idinka aada damiir lahayn, buraanburka iska sii wata. Waxaan kusoo afjarayaa, dadkaan u sheegayaa, dhallinyarada Soomaalidaan u sheegayaa, dadkan dadka dilay iyagaa dilay, magac qabiil kuma dilin. Dadkan dadka dilay iyagaa dilay, magac Soomaali kuma dilin. Dadkan dadka dilay iyagaa dilay, magac Galmudug kuma dilin. Iyagaa ka mas-uula, iyagay agtaallaa. Dadka uma soo toosaan reer Galmudug, sidaan ku aragnay afartii qofood oo la dilay oo qabiil ahaan loo dilay. Dadkii kasoo qayb galay aaskooda, dadku ma rabaan dhib iyo rafaad ma rabaan. Magaca Gaalkacyo wuxuu ka mid noqday history ka noqday. Dadka ugu badan ee Gaalkacyo ma rabaan dad masaakiina Soomaali inay dhameeyaan oo ay rafaadiyaan. Marka qof walboo Soomaaliya ama South West ku noolow ama Jubbaland, qof kale oo meel kale kasoo jeeda oo Soomaaliya, wuxuu doona ha ahaada, nabad ha kaa helo. Haddii qofkaasaa dhibaataysid ama reerkiisa, tan aakhira waxaa ka horeysa adduunka lagugu ciqaabaya, tan aakhirana waaba mid kaloo aan rafaadan ka sahlanayn. Marka taas ayaa la doonaya qof walba Soomaaliya inuu gudbiyo, la isdejiyo, calm la iska dhigo, emotionka uusan naga tambadin. Dad ayaa la dhashay dadkan xanaaqsan, banaanbaxaya, maanta wax kasta samayn kara, laakiin waa qalad qof kale oo bani aadan ah oo Soomaali ah in la dhibaateeyo. Waa 100% waa qalad. Qof walbana waa in la gaarsiiya, lasii qeybiya, loo sheegaa. Kuwa mujrimiinta ah ee social mediaha ku jira ee inciting samaynaya, iyagana markuu sharciga uu ka hor yimaado markaas ayay arkayaan. Waxay kaloo arkayaan malakumoodku markuu yimaado oo mas-uuliyaddaas lasoo dul saaro, markaasayna kasii qaraar tahay. Wabillahi towfiiq. Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay dhibaatooyinkan ka dhacay ee Galmudug. Soomaalina Ilaahay niyaddeeda hasu keeno, dadka Ilaahay ha nabadgeliyo, ummaddana dadka isku dira Ilahay ha ka qabto. Waa idin salaamaya, sii qaybiya barnaamijkan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.